Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda sii wada inuu colaad ka huriyo gobolka Gedo. Degmada Baar Dheere ayaa laga soo sheegayaa in dagaalo ba'an yahay halkaa ka socdaan. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan raba inuu isku dilo ama uu isku dhameeyo beelweynta Daarood. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu isku adeegsado Daarood. Gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, dagaal ayaa ka dhacay, Baar Dheerena dagaal ayaa ka dhacay. Warka kale aan ku hayo, ninkii Fartaag ahaa kama bixi karo Baar Dheere, meel lama aadi karo. Waxaa la dhahay reer Ugaasiyaad, qolo la dhoo Mareexaanka ka mid ah ayaa u haysta baabuur ku xaniban magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud maantana waxa uu dagaal ka riday gobolka Gedo, isagoo ciidamadii Soomaaliyeed isku adeegsanaya. Bal maxaad ku darsan lahayd? Ninka eediisu waa sii fara xadkay dhaafaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baa injineer Gaasow. Wallaahi waa la malaynahayay. Waxa weeye gobolkaasi waxa weeye oo buuldooyinkii ka jiran yihiin oo maanta halka ayay geel ku daadanaya, ma garata?
Haye.
Oo doontii adiga la qallibantay oo geel ku daadanahayo. Intii waxa weeye maantay dana gaara la leeyahay in loo safriyo, xabad laga dhex rido, waxa weeye waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay Fartaag horta waxa weeye isagu waa dil. Gabar baa isxilqaantay. Intii loo cabto waxaa la yidhi hub ma haysano, de hubkii Etoobiya na siisana waa doolow baati lagu xamadiyaal ka qaadi la waayey. Gabar baa adigu afar soo maadii qabaal soo gaday. Isaga waxay wada nin fiican oo waxay jiri gada usii gudbi, ma garat?
Haye.
Laba isii buu yidhi. Waxay tiri maxay tahay labadan ku siinayadaaba dowladdii federaalka iyo hubkii ku dhex jiro inaad meesha kaalintaadii baaba anigu aan galay ee maya isagu ma jifo ku laba jifo wuxuu yiri u kala qaybi.
Haye.
Iyagaa isla le anigu waxaan usoo iibiyey maxaa weeye meeshaasa ku difaacdeene.
Haye.
Baabuurta guddi baabuurtii intuu Xasan orday buu u sheego, wuxuu yidhi halkan technica waxaa taala oo loo wado Mareexaan, ma garat?
Haye.
Waa ka warhaynaa odayaashii waxay la kulmi waayeen ee la yidhi aawo baabuurtii waxaadna tadha iska dhaafe hubka yagiisa. Sababta Xasan Sheekh waxay ugu gacangelisay maxay tahay afartayadii maxaa tiknikadahay, ma garat?
Haye.
Qoryahoodiina waa dul saarnaayeen. Adigu calaa ayi xaal ninkaasi waxa weeye masiibada ah. Anigu waxaan dhihi lahaa xira ninkaa soo daynina, garaaca oo xira, shimbirka markii dibla u xira, wax alla wixii horgala waxay Dhulbahantay usoo kala hoojiyeen, usoo kala rafaadiyeen oo 15 sano waxa weeye lagu leenayay ummadda Ergaaba horgaladii keenay haddii Ilahay kore Laascaano. Maantana wataagada xabad ka socoto, abaar baa xooluhu ku jiraan, haddii Ilahay guray duruufo kale dhacdhacayaan, jidkii oo kala go-an waa loo qaban. Waxa weeye war ii qaba aniga dantayda ii qaba, shaatigaygaa gashaday kooxda magafayaasha ah haddii Ilahay ku royahay ii yeel. Bal Ilaah dadka dabciisa iyo aragtadiisa iyo kasbasho maale waaba xoog xoog.
Haye.
Marka waxaan leeyahay midooba iska celiya, waar midooba sharaftiina iyo karaamadiina iyo nabadiina waxa weeye iska celiya. Meesha tani dowladda ma joogto, waa koox magafayaala. Waar iska cesha, iska ceshaan leeyahay. Anigu halkaa waxaan u marinayaa u midooba, kii horgalana kaligiisaa fudude madaxa ka toogtaan leeyahay, madaxa ku dhufta. Wallaahi hadda waxaan u malaynayaa Mareexaan maanta horta waa ogahayo waa iska soo afjaraya 99% weeye inta rabta inaan nabadeeda la carqabeeyo Jubbaland looga duulinin. Waxa weeye waa muxuuha waa soo afjarmaysaa insha Allahu. Haddana saan maqlaya waa laga soo ceyrshay.
Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay danta ugu jirta inuu maanta Ugaadeen iyo Ugaadeen madaxa isku geliyo, Mareexaan iyo Mareexaan madaxa isku geliyo? Ninkani ummadda in laga qabto soomaha fircoonka nool qarnigan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meelaa dab ka baxayn baa jirta, ma meelaa dab ka baxayn baa jirta, ma meel dagaalka Ceergaabo miyaa tirahdaa?
Markii ugu horreysay gada u marmarsoonaya waa tii Luuq ree Xasanka iyo maxaa qoladii maxaa geesaargudum ee isku dhuftay oo dagaalku ka socday. Luuq waad oga dagaalkii ka socday, iyagaa ka dambeeyey. Waxaan ku uri jifo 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 hadda ujeedka kane waxa xala waad maqlaysa ninkii Etoobiya saarta usoo leefleefay oo lacagta ka soo qaatay oo baddii ka gatay. Xala ma maqlaysa Cali Balxad, wasiir dowlihii, wasiirka arrimaha dibadda ka awood badnaa Cali Balxad, soo maqli maya? Xala waa wareey, waa wareey, ka kaco difaaco xala dhinu lahaa ya. War waa koox maafiya ah, war kooxdatan maafiyada ciday dan u haysa male. Muqdisho waa rogeen, war wasaaradihii, war warshadihii, war dhulkii danta guud, war xeryihii ciidamada, war xeryadii ay ku rayahay wasaaradihii, war kuwii diinta, war hadda kuwii shaksiga loo soo dhacay, warihii uun laayo waa la xaraashaya. War waxaan ku uri war laga kaca meesha, kooxdan la iska celiyo, ma war kalaa yaala?
Okay, tan kanaan hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, ninkii Fartaag ahaa tolkii buu rabaa inuu barakiciyo, uu dabgeliyo, sow taasina doqonnimo kuma aha?
Yaa?
Fartaag.
Ha, Fartaag waa far soo taagan buu noqda fil mahadishe, balaayaha ku dhacda. Waxaan leeyahay sajuuda ka toogta, miig u xira, tuuqaadaba jabiya, kaw nafta ka siiyaan dhihi lahaa. Ha ku quuste, haba ku quuste isaga iyo waxa la socdaba inta watana xirxira, isagana horta dilaba. Sababta ay tahay waxa weeye waa ninka lugooyada hadda ka hore Kismaayo Axmed Madooba maqan buu saas dhalinyaro Mareexaan ugu laayay, ma fahamti?
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasi tuu u geystay waa reer iska dawlad jecel, iska mas-uuliyeysa, iska tol jecel. Wallaahi nin kale waa dili lahaye. War dila, balaayaha ku dhacdee, masiibaha ku dhacdee, baluu soo raray, dhiiquu soo raray. Mareexaanow, dhiiqadan maanta ha gelinina. Dhiiqadan maantay waxa weeye shaksiyaadka dhiiqada idiin keenaya iska cesha. Amni darrada dhallinyaradiina lagu shubo, la rabo xaabo in laga dhigo halka karaca baxay caasimadii baa ayaa gadaal laga dhigaya kumeel gaara. War adigu taasoo kale maaragtay Jubbaland, caasimadda Jubbaland baa lasoo rarayaa. War maanta waxaan u mahad celinayaa waxaa weeye muxuu ninkii la oran jiray ina Goonjeex baan u mahad celinaya, Sanatar Goonjeex. Maanta hadalkiisi waa maqlahaye, salaadiinta waa maqlahaye. Haddii afarta horgal waa soo gabagabeynayaan, balse haddana Luuq waan u malaynayaa. Waxaan arkaya mid lahaa waa u gurmanaynaa ayana meeshii la oran jiray Luuq ma ahane, Baar Dheere waa ka socotaa, soo ma ahan?
Ha, yacni dagaalku waxa uu ka bilowday wafdi heer saraa Jubbaland ka yimi. Markay garoonka Doolow kusoo degeen ayaa xabada lagu furay. Isla markiiba daraawiishtii Jubbaland ayaana iyana dagaal kala hortegay. Doolow waa dagaal baa ka dhacay, Baar Dheer dagaal baa ka dhacay, Garbahaarey sida oo kale waxaa lagu hor joogaa ninkii Fartaag ahaada ayaa xeradii militariga federaalka Etoobiya u galay oo dhahay badbaadiya Mareexaan. Maanta sawtale lama gudboona in ay ka tashadaan dowladdan fadhiidka ah ee yacni wadda dagaalka qarsoodiga ah ee yacni Daarood madaxa laysugu gelinayo?
Mareexaan waa isku duuban yahay. Nacaradda waxa weeye dhawrka waxay nagala dhacayaan ba dhalinyara ka baqayaan nala dhacayaan, balse maanta waa hor joogaan. Maanta waxa weeye iyadoon ciidamo lagu soo daabulin wixii war sii joogay iyo horgalada waxay wateen, calaaya xaal waa iska soo afjarahayaan. Maantay la dhaafi mayso. Waxa weeye Mareexa waa hubaa nabadgelyadiisa, ammaankiisa. Waxa weeye ninna marti uga noqon maayo. Halka kana waxa weeye way og yihiin in lagu dulmarayo kaaraha oo lagu awrkacsanahayo. Way og yihiin awrkacsiga beenta ah oo qabiilaysan oo UCda ah oo urur samaalaha ah oo halkaas oo socda. Mareexa waa ka sheeya, waana ka sokeeyaan, doqon ma aha, waana iska soo afjarayaan.
Laakiin waxaa ilaa iyo hadda la fahmi laayahay caqliga Xasan Madherge ama Xasan Munaafaq oo ah Daarood Daarood ku duulaya, iigu duul kuwaas ii qabo. Sow caqligaas bal caqliga shaqaynaya?
91-kii hadee ninka kani waxa weeye magaalo uga horreysay, shilin uga horreysay bililqadii koysa ma jirto. Waxa weeye halkaas wuxuu rabaa haddii la ku yahay wixii boobay iyo wixii buu ku qarinaya, ma garat?
Okay, xalku muxuu ku jiraa? Daarood soo maaha inuu ka tashado dowladdan fadhiidka ee magaalada Muqdisho fadhida?
War Daarood maanta waa midaysan yahay. Maanta Daarood waa midaysan yahay, maalinuu ka midaysan yahay ma jirto.
Waana isku duuban yahay, Xasan baana mideeyey, saasaan idinku ogahay. Waxa weeye Daarood qadka in laga saaro, urur Samaaladii baa socota maanta iyo Ceeragaabo. Waxaa guryihii Ceeragaabo la gubayaan arkaya Jeegaaso.
Haye, guryihi Ceerigaabo waa la gubay, dab baa la qabadsiiyey.
Waxaase haddee maanta saa may noqoteen ee daqonkii Firdhiyaa garan waayey markuu urur Soomaaliyeed u yimid ilaa Jabuuti sii istaagay baa haddii ilaahay baabaa keentay. Balse waxaan ha gubeen. Anigu waxa weye arrintaydii baa soo socota. Waa kuway gubeen iyo kuwa dhisanba dhalka hala dhiga, Ceerigaabo kalaan dhisanaynaaye.
Walaahi, walaahi, taasi dabcan weeye. Okay, hadda Ogaadeen iyo Mareexaan maxaa u xal ah?
Waxa ogaadeen madaxa waxba kama hadlaysna. Waxa weeye guurtidii, odayaashii, isimadii, waxgaradkii kulli. Mareexaan waxa weeye waa isqaban karaa, waa iska adag yahay. Waxa kan hadda xabadaas waa lasoo abjaray oo ku guuldaraysanaya kooxda tan oo magafa waa ku guuldaraysanaya, kuma guulaysanayaan. Jeergaas oo taa ha u baqin, ha u baqin. Qaranka la oran jiray ha u baqin. Gada iyo Jubbaland ha u baqin.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Soo dhowow. Muuqaalka sidee u aragtaa? Bal caqliga bini'aadanka tani ma gelaysaa? Nin Hawiyaha ayaa ciidamada federaalku sheega ee maleeshiyaadka Harimcad iyo Gorgor intuu gobolladii beelweynta Sada Mareexaan keenay oo dirays u xiray niman Ogaadeen iyo Mareexaana buu leeyahay waxaad ku duushaan walaalkiin soo dila. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa caqli aan meel la ka shaqayn karin, waana caqliga caruurta. Xasan Madherga ama Xasan eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusaale nool ka qaadan laayay jabkii kaga dhacay Raaskaamboni. Qolyihii baraha bulshada ee mooryaanta baraha bulshadana had iyo habeen cay bay bannaanka la fadhiyaan, waa dhalinyaradii Hawiye, iyaga oo caynaya madaxda Daarood. Waxaan arkayey mid lagu sheegay Garaad Kudaafadoo Hawiyaha, Garaad waa ii kow, nin reer koonfureed oo garaad la baxaya. Waxa uu caynayaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland ayuu wax ka sheegaya. War Maxamuud Sayid Aadan, ha karaamo sheegin, habaar laygu kari waa dhulkaaga argagixisada ka xoreysa Hawiyow. Marka hore Hawiyow waxaad kaftantaa markaad dhulkaaga Al-Shabaab ka soo xoreysatid, markaa nala kaftan. Laakiin hadda kaftanba waa kaa xiranya, adigaa wada Al-Shabaaba, adiga baa dhulkaagii.